Dabcan khidmada iyo adeega dadka arrin fudud ma aha, mar walbabana 100% ma noqon karto, laakiin inta tabarteena waan dadaalnay, waana sii dadaalaynaa. Wixii gaabisoo jirana waan qiranaynaa, laakiin maaha inaan ka jiifanayno. Waxaan u qiranaynaa anagoo ku dadaalayno in aan kasii horumarno meesha hadda aan joogno. Dadweynaha falcelintooda aad iyo aad baan runtii u qiimeeyaa, khaasatan aniga waxaan u qaataa inay tahay tashjiic nala tashjiicinayo oona leeyahay, maaragtay, waad socoteen, laakiin socodka kusii dara mise socodka orod ku bedela. Waxaa jirtaa barnaamij la dhaho SHA, barnaamijkan health insurance. Waxaan jeclaan lahaa khaasatan culumadana inay nagala qayb qaataan, dadweynaha dhan u sheegaan. Waa barnaamij shaqeynayo. Wasiirkana hadduu ka hadli doonaa, wasiirka caafimaadka inuu nala joogaa. Gaarisa waa countiyada u dambeeyaan in ay ka qayb qaataan isdiiwaangelinta barnaamijkan insurance-ka. Waana barnaamij dabcan caafimaadka sida ugu fudud kugu siinayo, mise lacag la'aan baad ku helaysa meelaha qaarkood. Ninkii boqolaal kun lagugu subin lahaa iyo yaa maaragta waxaa la dhahaa bilaash aad ku helaysaa. Wax la bixinayo lagu iska yariya maana dadka anaga reer Gaaris markii barnaamijka la geliyo, daakhilka lacagta soo gelaysa la fiiriyo, waxay bixinayaan waaye sanadkii dhan baa laga yaabaa in boqolaal laga qaado mise dhowr kun, 1,000, 2,000 in laga qaado, laakiin haddana lagaa kafaala qaado wixii caafimaadkaaga dhan ku imaanayo. Marka fadlan barnaamijyada aan ka qayb qaadano. Waxaa laga dhawaajiyey baahiyo inay ka jirto dhinaca isbitaal, mise isbitaalka la ballaariyo la rabo. Waxaan jeclaan lahaa, waxaa la dhahaa anaga boosaska anaga markaan wasiiradana waxaa waayey mudanayaalka MCAs la soo doortay, anigoo hadda uu hor jooga aan u lahayn. Waxaan jeclaan lahaa inaan aada u amaano MCA Abow, maxaa yeele mar walbo telefoon buu ku jiraa, message buu soo diraa, waa dadaalaa aad iyo aad. Marka arrinkan hadda aad naga codsatay oo isbitaalkan Bulamazuri iyo ballaarintiisa ah, ayagana hadduu Alla idmo insha Allah waan ka qayb qaadanay, waan ku daraynaa miisaaniyadda sanadka soo socota 25, 26, miisaaniyadda budgetka hadduu Alla idmo insha Allah waan ku daraynaa. Waxaan kusoo gunaanadi rabaa haddana aan afka qalaadna aan ku sheegi doonaa hadduu Alla idmo insha Allah, haddii niman kaloo media ay joogaan. Waxaa jirtaa oon aada ugu xunnahay dhowr bilood oo lasoo dhaafay, bishii koowaad, bishii labaad, bishii saddexaad, in ay umulraac uu aada u batay, taasoo waxyaalo fara badan ay keenayeen. Tiina hadda bishan afaraad, waana wasiir, waxaan ku faraxsanahay bishan afaraad hal hooyo oo umul raacday oo isbitaalkan oo ku umul raacday inaysan jirin. Isbedelaadkii badnaa aan keennay. Marka horena waxaan u malay bishii koowaad, bishii labaad, bishii saddexaad, bil walbaba ilaa iyo saddex afar hooyaa maaragtay naga umul raaci jireen, inkastoo hooyooyinka intooda badan ayagoo soo fool dhamaysteen baadiyaha iyo laga keeni jira. Marka waxaan jeclaan lahaa anaga taanada waan ku dadaalaynaa iyo barnaamijyada ambulance iyo kulli tiina dadweynaha fadlan, khaasatan hooyooyinka hadday noqdaan markay umulayaan in la qalo, dhakhaatiirta wax khayano ku jirta malaha. Hooya markay noqoto qalniin waa optionka u dambe oo loo subinayo, la rabo hooyada iyo ilmaha labadaba inay badbaadaan, xag Ilaahay ku badbaadaan oo Ilaahay waa badbaadiyaa, laakiin sababtana waxaa waaye dhakhaatiirta marka ayada ahayd ayaa sabab looga dhigaa. Marka waxaan aada u jeclaan lahayn in iinan dhibsanin, shar iinan ka dhex arkin hooyooyinka haddii la dhaho waa la qali, maxaa yeelay waxaa la badbaadinayaa hooyada, waxaa la badbaadinayaa cunuga. Waxaa aad fursad qaali noo ah wasiirka caafimaadka in Gaarisa uu ka imaado. Aad iyo aad baan madaxweynaha ugu mahad celinaynaa. Wax fara badan oo horumar ahna waan filaynaa hadduu Alla idmo insha Allah. Runtii raganimadana waan u qiraynaa ay maamada hooyadan mudiiradda ay sheegaysay, waan u qiraynaa. Cunugii abyaadkii kamid ahaayeen Ibnu Wardi inuu ahaa maogi, wuxuu dhahay qofka Ilaahay ka cabsada ayaa batal ay soo maaha hero waa kaas. Marka dabcan taajkaas waan ku siinaynaa, bwana waziri. Thank you very much.